Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana uu meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana 5ta bisha 10aad 2025-ka. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn magaalada Kismaayo, gaar ahaan airportka caalamiga ah ee Jubbaland, ayaa loo kala xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo socda kusoo wajahan halkaas iyo magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn odaygii wuu iskeenay, si toosa ayuu uga soo degayaa magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan rabaa xogo fara badan oo muhiima inaan idinka dabageeyo, lagana yaabo idinkana inay idinka qarsoon tahay. Muxuu daaran yahay safarkiisa uu ku imaanayo halkaas iyo Jubbaland, isaga oo ka warhaya inuu shir degdega uu ka dhacay halkaas iyo magaalada Nairobi, welibana qodobo halisa laga soo saaray? Waan idinka dabageyn doonaa ujeedadiisa rasmiga ah ee uu safarkaas uu doonayo inuu u aado, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu hal dhagax laba shimbirood uu ku dilo. Waxaa kale oo aynu dul istaaganaa xulafadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuray, kuwaas oo weliba colaad dheer la galay halkaas iyo Axmed Madoobe. Welibana waxaan kale oo aan idiin raacin doonaa, birito waxaad arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisanta, xanuunsanna caafimaad tama u siiya, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii caadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogo muhiima ayaan idiin wadaa kuna saabsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo halkaas iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Haddaba inta aynan xogtaas oo dhan aanan idinla wadaagin, muuqaal cajiiba oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si toosa u qabsaday ayaan doonayaa inaan in yar idinla wadaago idinka oo raalliga.
Toddobaad Calmiskaad kula qaataa, tamashlayntu masale u tallaashaa, yacal madow intuu ku taswiiro ayaa taalooyin
Runtii waxaan filayaa muuqaalkan in aad la yaabteen oo aad istiraadeen, muuqaalkan maxaa ku dhex jira? Waa wiil yar, maxay ka turjumaysaa? Haddaba aan idiin faahfaahiyo. Waa wiil iyo aabbihii. Aabbihiina waxa uu ku sugan yahay halka dagaalada qadhaadhi ay ka socdaan, ciidamada difaaca Puntland ay ka dagaalamayaan buuraha Calmiskaad, gaar ahaan halka ugu halista badan. Waa wiil iyo aabbihii, waa aabbo wiilkiisa dhiirigelinaya, welibana video call ka soo wacaya, niyaddana u dhisaya, halka wiilkuna uu aabbihii la jiibinayo maadaama uu ku jiro ee maanta ka jira gudaha Soomaaliya. Runtii waa muuqaal aada iyo aad u cajiiba, baraha bulshada ayuuna si toosa u qabsaday. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno ama aynu u kicitino halkaas iyo Jubbaland. Waxaa socota qabanqaabadii u dambeysay, bal muuqaaladii u dambeeyey, ciidamada meesha ka degay iyo weliba sida ay wax u socdaanba, iyada oo muuqaala aynu wada daawano. Runtii halkani waa magaalada Kismaayo, gaar ahaan waa airportka caalamiga ah ee magaalada Kismaayo. Waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay. Waxaa ka degay halkaas ciidamada gaarka ah ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan koofiyad casta. Waana ciidamadii aan horay idinla wadaagayay 2 casho ka hor in loo diiday inay ka soo degaan garoonka. Dad ayaa xilligaas ila yaabana, laakiin sidii aan idinku sheegay ayay u dhacday. Macquul ma aha, niyaddana ma gelaso adiga oo madaxweyne maamula oo ka maqan maamulkaagii iyo caasimadaadii in ciidamo uu ku soo daabulo ninaad cadow aad isku tihiin, xaaladiinuna ay meel xun gaadhay. Laakiin marka uu.
Yimaado ayuu amrayaa baan idhi inay yimaadaan. Ugu dambeynse sawirada sida aad halkan aad ka aragtaan waa ciidamada khaaska ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo meesha ku sugan ciidamadii salaan sharafta bixin lahaa, ciidamadii baambowda, bulshada rayidka, wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda kasoo degi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay in ciidamadii boodhigaarkiisu ay ka degeen, in baamboydii iyo dhammaan dadkii soo dhoweyn lahaa iyo salaan sharaftii wax walba lagu diyaariyey garoonka, in saacadaha soo socda uu madaxweynuhu kasoo degi doono caasimadda magaalada Kismaayo. Haddaba maxaynu ka baran karnaa? Inta aynaan u gudagelin casharada aynu ka baran karno, aynu dul istaagno waxyar halkaas. Runtii halkan sanad ka hor waxaan filayaa inaad xaaladeeda aada la socotaan. Sanad ka hor maxaa dhacay? Gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dhex maray? Halkee meelood ayaa lagu dagaalamay? Sanad ka hor Jubbaland iyo federaalku waxay isku laayeen Raas Kamboni, Kulbiyow, Beled Xaawo iyo Baardheere. Raas Kamboni, Kulbiyow, Beled Xaawo iyo Doolow iyo weliba Baardheere. Runtii dagaalo xunxun ayaa dhex maray, waa laysku riiqmay. Heer waxaa la gaadhay ciidamadii qaranku intay baxsadaan firxadkoodii ay Kenya ay lug ku galaan, halka kuwo kalena ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba su-aasha maanta isweydiinta mudan ayaa ah, maxay ku dhinteen dhalinyaradaas? Maalin kasta waan idiin sheegaa, war waxani waa siyaasad, yaan la hor cararin, yaan la hor ordin. Macnaha siyaasi kastaaba halka uu dantiisa uu ku arko ayuu ku dhaqaaqaya. Bal hadda dhalinyaradii Raaskamboni maxay ku dhinteen? Bal kuwii kale ee Baar Dheere iyo Beled Xaawo maxay ku dhinteen? Kuwii xadka Kenya dhaafay maxay u galeen oo sharaftoodii ay ku dhimatay? Wax walba oo dhacay eedaas yaa qaadaya? Waa dhibaatada ina haysata haddii aynu shacabka Soomaaliyeed aynu nahay. Madaxdeenna lama xisaabtamano, sababtoo ah ma jiraan maxkamado caalamiya oo la xisaabtamaya qofka dambiilaha ah. Waynu isaga aamusanaa, waynu daawananaa. Maalin kasta ciyaal ayaa la daabulaya, dagaal ayaa la gelinaya, way ku wiiqmayaan, kuwa kale way ku dhaawacmayaan, xangulaha go'aya, ilaa iyo haddana sariiro ayay u saaran yihiin. Haddaba aynu in yar aynu dul istaagno. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kasoo degi doonaa Jubbaland. Haddaba maxaa u nafa dadkii garabka la ahaa, dadkii daba ordayey, dadkii hor cararayey ee weliba la jaa-ifeynayay halkaas iyo Jubbaland? Waxaa la ii sheegay in madaxda ugu sarsareysa dalka aysan ka mid ahayn safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saaxiibadiisii ugu dhowaa oo dhan, sababtoo ah bahasha siyaasadda la yidhaahdaye barashay doonaysaa. War haddii maanta la islaayo, birito waa la heshiinayaa. Birito waxaad arkaysaa labadii maanta cadowga isku ahaa oo birito isla socda, labadii shalayto isla socday oo maanta kala tegaya ayaad arkaysaa. Haddaba dadkii caynaya Axmed Madoobe, dadkii Jubbaland wax ka sheegayey, dadkii hor cararayey ee macnaha ku raadsanayay magaca ee wax kaga raadsanayay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta iyaga maxaa u nafa? Labadii nin ee shalayto colaadu ka dhexaysay maanta isku meel bay fadhiisanayaan, laabta ayay isgelinayaan, isku kursi ayay fadhiisanayaan. Labadooduba way isu hanjabi jireen, waraaqa waarana ayaa laysu qoray, ilaa uu ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud uu gidaarka uu soo taabtay. Ugu dambeyn waxa uu ku khasbanaaday inuu Xasan magaalada Kismaayo uu ka dego. Waxaan ka xumahay inaan ilaaway qodobkii ugu muhiimsanaa, qodobkaas oo ah safarka Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisa rasmiga ah uu u aadayo magaalada Kismaayo, maadaama uu og yahay in shir deg dega uu ka dhacay halkaas iyo magaalada Nairobi.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu og yahay shaxda loo degay oo dhan. Wuu og yahay in Axmed iyo Puntland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ay go'aan qadhaadh ay soo wada qaateen. Wuuna og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan fikirka iyo caqliga Axmed Madoobe uusan bedeli karin. Haddaba maxay tahay safarkan indhala-aanta ah uu u bareeray Xasan inuu ka dego magaalada Kismaayo? Anaa idinka dabageynaya. Xasan waxa uu doonayaa inuu beesha caalamka indhahooda uu iska jeediyo. Waxa uu doonayaa inuu beesha caalamka uu ka dhaadhiciyo in uu tegay Kismaayadii la ishayay, Kismaayadii dagaalku uu dhex maray, inuu Axmed Madoobe laabta geliyey, inay wada fadhiisteen, inay wada hadleen, hawshu inay meel macaan ay maraso. Axmed Madoobe iyo mucaaradka iyo Puntland wixii ay go'aan gaadheen iyagay u taallaa buu ku leeyahay Xasan. Laakiin ani intaas sawirkaa yar, muuqaalkaa yar, actionkaa yar ayaa aniga faa'iido ii ah oo ii gadmaya hadhowto. Welibana beesha caalamka ayaa cadaadis ku saartay inuu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam. Yaa ka dambeeya Xasan inuu Kismaayo uu ka dego? Waa beesha caalamka, sababtoo ah biilka reerka yaa siiya? Waa iyaga. Yaa gacanta ku haya dowladda? Waa iyaga. Xabad kaar jabina haddii loo baahdo iyaga la weydiisanaya. Xaggee lagu arkay dowlad dhanoo intaas oo madaxweyne soo martay aan haddana hal warshad oo xataa warshadda dacaska soo saarta aan lahayn? Qashinka ayaa laga sameeya. Warshad lama awoodin ee damiir xumo iyo macnaha inaynu horarsanno dad kale, ajaanib kale ayaynu u baranay. Marka calaa iyo kulli xaal, Xasan isaga waxaa u dana sawirka bictureka ah, muuqaalada laga qaadayo, xayeysiinta, emotionka la saarayo, intaas inuu beesha caalamka uu ka gadmo. Intaas ayaa isaga Xasan Sheekh Maxamuud u dana. Beesha caalamkana wuxuu leeyahay wataas waanu soo wada hadalnay, hawshuna sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Haddaba qodobka ugu muhiimsan aan doonayo ee uguna dambeeya aan raba inaan idinla wadaago, waxaan idiin sheegayaa maantana iga qora tan hadda uu ka degayo Kismaayo. Horey waan idinku sheegay, laakiin maanta ayay si toosa u dhacday. Maantana mid kale iga qora. Xasan Sheekh Maxamuud beri waxaa laga yaabaa inuu ka dego halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, walowba hadda laftigeeda ay wada hadalla u socdaan Madaxweyne Deni sidii ay Axmed Madoobeba ugu socdeen. Hadda Xasan waxa uu taagan yahay labadaba waan u tegayaa, waana la heshiinaya. Haddaba berrito caasimadda Garoowe ayuu ka degayaa. Kuwii shalayto jaa-ifeynayay ama caynayay Deni iyagana maxaa u nafa? Marka aan idin leeyahay bahasha siyaasadda yaan la hor cararin. War waxani wax ay u baahan tahay barasho, hadal yuusan kaa tegin. Qof berrito laba nin oo islaayay oo berrito heshiin doono ha u kala nacamlaynin, ama dhexdhexaad ka ahaw ama iskaba aamu. Laakiin haddii aad mid aad la safato oo ay berri heshiiyaan, kii kale maxaa ku nafa? Waa fadeexad iyo ceeb inaad wejigaaga aad isaga xumayso siyaasad xun oo quruna oo berrita la heshiinayo. Siyaasadda Soomaaliya dhinacba mabalaba, wejiba male, dhinacay u socoto iyo meelay ka socoto garanba maysid. Adi maxaabad ninkan aad nin kale daraaddii ugu caynaysaa? Maxaad ugu jaa-ifeynaysaa? Maxaad shacabkaa dhan ama Puntland ama madaxdooda aada ugu gafaysaa? War biri waa la wada fadhiisanaya. Maanta waa kuwan Axmed iyo Xasan yaa islahaaba way is arkayaan oo way wada fadhiisanayaan. Heer waxay ka gaadhay la yidhaahdo Axmed ha la soo qabto, maxkamadna ha la saaro, dil toogashaana ha lagu xukumo. Maantana waa kuwa waa la wada fadhiyaa maanta. Maxaad u malaynaysaa birina Xasan iyo Deni oo wada fadhiyo ayaad arkaysaa. Marka ciddii Xasan shalay u daba ordasay ama hor cararasayey, birita marka Garowe laga dego maxaa idiin nafa? Idinkay idiin taallaa, sababtoo ah wejiga idinka ayaa iska dhiiqeeyey. Ogsoonow, wejiga sidiisaba waa baasaboor. War kana ha caayin, ha colaadin, kana ammaan uusan lahayn iyo wax uusan gelin ha siinin adiga oo kan kale ku xumaynaya. Saa birita hawsha gacmaha ayay isgelinayaan, adigana de maxaad dhahaysaa birito?
Miyaad soo ammaanaysaa afkii aad shalay ku caynaysay hebel ama maamul hebel aad ku caynaysay? Miyaad haddana ku soo ammaanaysaa? Warbahasha siyaasaddu barashay u baahan tahay. Inta aad fiyuus raadinaysaan, wejigiina iyo sharaftiina iyo sumcaddiinaba ilaashada. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Siina sheergareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.